Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waan salaamaya dhammaan warbaahinta ka qayb gasha gobolada SSC, khaasatan gobolka Sool. Soomaali weyn maanta reer hoos jooga ma jiro. Dhulbahante mooyaane Soomaali qof waliba gacantii kale uu ka baxay. Maanta wax reera oo la haysto oo dhulbahantaa jira. Barawaantii iyo eritreyaankii ku karay Jowhar ayaa xorriyadoodii maanta haysta. Dhulbahantana xorriyad uu maanta haystaa ma jiro. Marka waxaa ayaan darro ah iyadoo gobolladii la kala sheeganayo oo heerihii gobollada wada degay magaalada barkeedii Hargeysa markaad ka soo qaado, for example, de waxaa la oranaya xaafadda Ciidagalaale, xaafadda Awal baale, xaafadda Habar Jeclaale, yani magaalooyinkii baa la kala qaybsaday. Dhulka Ilaahayna waa dhul Ilaahay oo Ilaahay leeyahay. Hase yeeshee qofka Ilaahay meesha uu ku nooleeyey ee uu dejiyey khaliifaha isagu uga dhigay, isagaa mas-uul ka ah, isagaa lagala hadlaya, isagaa wax allaala dhib iyo dheefta waxay la timaado lagala hadlayaa. Taas waa qodob. Qodobka iyadana waxa weeye Buuhoodna arrintii ka dhacday ee airportka ku dhacday ee madaxweynaha Khaatumo ma ictiraafsani oo majaraheedii bay ka baydhay loogu talagalay iyo samaynteedii. Hadda waxaa loogu yeedhaa golihii Caynaba ee khiyaamo. Golahaas Cali Khaliif marka airportka kuwada ka dhoofayey dadka ka celinaya airportka dabiicadii may celinaya magaalada lagaa leeyahay midna may ahayn. Waxay ahayd war magaaladan ka dhoofi maysid, sababtaadan uga dhoofayn aad ku socoto iyo wadahadallada Somaliland aad ku socoto ayaana raalli ka ahayn bay dadkaasi ka gadoodsanaayeen iyo askarta. Koox baad ku sheegtay, koox maahayna, waa ciidan lada Somaliland baa Buuhood la degan. Waa lada mar bay la dhalatay Somaliland 1991kii iyo ciidanka Buuhood la joogaa isku maalin bay dhasheen. Waa la kala siyaasad, dadku kala siyaasad weeye, laakiin waa isku Dhulbahante, waa isku dad, laakiin dadku waa kala siyaasiyad oo siyaasiyiin baa yani kala qaadqaadanaya. Taa waxaan igu xiga oo kale 2012kii markay taariikhdu ahayd ee Xasan Sheikh lagu dooranayay Xamar ayaa waxaa dhacday 130 isim oo Soomaaliyeed ayaa la yidhi Soomaaliya wax laga weydiinaya, qolooda baarlamaankaaga la kaalay. Cali Khaliif iyo rag markaa la joogay oo garaada ahaa, anigu magacaabi maaye, ayaa ka dambeeyey in garaadkii Axmed Garaad, Garaad Cabdilaahi Soofaduraan, Ilaahay jannaha ka waraabiye, ka reebay, isagoo ah garaadka saddexaad ee Dhulbahantay marka laga yimaado Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Saleebaan, waa garaadka saddexeeyuu ahaa. Raggii ka shaqaynayay maanta dhibaatadii garaadkii Buuhoodna ay ku sameeyeen inay maantana yidhaahdaan Buuhoodaan Faysal Cali Waraabe ka iibinaynaa, horta waa ayaandaro, ayaandaro aad u xun weeye. Kuwa ku taageersanina waa kuwa aan caqli lahayn ee reer Buuhoodna. Anigu ma kala reebayo Axmed Garaad maiyo keliya, reer Buuhoodna oo dhan baan ka hadlaya masalan, ama SSC oo dhan. Ninka ku taageeraya maanta Faysal Cali Waraabe, marka aan lagu doonahaynin uu Cali Khaliif Buuhoodle ka dhoofay, dhulkuu maray, waxaa la yidhi meel ka caddahay meel u madow, wuu socday meeshii dhulkuu maray. Hadduu nin sharafle la kulmi lahaa oo dhigiisa la kulmi lahaa madaxweyne Silaanyo oo kale, ninkaas Somaliland isagu ammaanaya, waa halgamaa iyo sharaf iyo wanaag buu uga tegayaa. Anigana maanta haddaan reer Buuhoodle ahay, dhiigga iiga tegay ee uu i ammaanay ayaa haddana wuxuu hor fadhiisiyey oo uu yidhi horta Faysal Cali Waraabe. Marka la doonayo in aan rajo lagaa lahayn oo lagu yasayo, dee mid xun baa laguu soo diraya. Marka lagu wanaajinayana nin wacan ayaa lagu dirayaa. Faysal iyo Cali Khaliif anigu dabcan imika horta hadda maanta waa isku darajo, laakiin markii hore dad baa u haystay inay kala darajo yihiin. Hadda aniga Cali Khaliif af Carabi, af Ingiriisiga waa iga badiyaa, waana graduate, ama af Carabigaan ka badiyaa. Faysal Cali Waraabe dee waaliduu dheeraa, Cali Khaliif wuxuu dheeraa waalida. Cali Khaliifna wuu la waashay un, dee wax kaloo meesha ka soo baxay ma jiraan, way wada waasheen un. Yani waana loogu talagalay, waxay dadku jeclaayeen ama qolada isaga Cali Khaliif aaminsani ay jeclayd ama aniga iyo kuwa kale aan jeclaa. Haddii wada hadalla jiraanba masalan inuu dee la fadhiisto Shilaayo oo kale, kii aniga dhiigga iga daadiyada dadkayga laayay inuu la fadhiisto, wallahi naruura ma ahaan lahayd. Laakiin ka daran wax laga reexamar ku yaqaaniin ayuu keenay, uuba kasii daray. Wuxuu keenay kii Isaaq ugu cayda badnaaye, ugu dhacasha badnaaye, ugu cayda xumaa ayaa. Intaa waxaan kala socdaa niyahow, horta arrinta Cali Khaliif uu ka dagaalamayo waa Buuhoodle. Anigaa masala Buuhoodlena shir lagu qaban maayo. Cali Khaliif waxaan odhan lahaa, war isimadaada karaamada ha ka qaadin ee isimadaada taladooda qaada. Adiga jia labankii aad samaysatayba isimadiina yaana karaamayd kaga dhicin. Adiguna gobla carruur baad ka tegaysaa, carruurtaada.
Aaya xumaha uga tegi baan odhan lahaaye, ismadaada la tasho. Awalan walaahi war iska dayo odaga magaaladiisa iskaga soo noqday, laakiin war hadda caawa soo baxay oo garaad aad qaali dhinacayaga uga ah, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa meel 1 kilomitir ama half kilomitir kula shiraya Faysal Cali Waraabe. Markii arrintaa aanu aragnay, waxaanu war waa sawir la isu geeyey waxani ee bal aanu hursanno. Telefoonaanu dirdiray. Anigu nin shirka joogay oo aan xiriir leenahay baa ila soo hadlay. Waxaan ku uri ama anaa la hadlay, waxaan ni arrintaa maxaa ka jira, sawirkan miyaa la isu geeyey mise waa wax dhaba? Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninkii Faysal Cali Waraabe la odhan jiray, Maxamuud Xaashi. Waxay u caddeeyey inay kulmeen, wada qabeeyeen, waxa laga hadlayana ay ahayd awood qaybsi iyo Buuhoodle oo nagu dhaga adkaatay sidii lagu keeni lahaa. Marka caawa taa waan ka baagayaa. Waxaan odhan lahaa ergada laga soo diray Woodwood ee Bahara Same iyo ka kooban Barkad ee ku sugan caawa Buuhoodle maanta, iyadoo erge ah oo Cali erge u ah, haddana mudaharaadkii magaalada Buuhoodle ka dhacay ka qayb galay. Yani waa meel lagu fayganayo oo maaragtay yani ergo lasoo dirsado marti ah. Dee martida eedaab baa lagu ogaan jiray, laakiin marti edab daran waa wax xun, waa la iska eriyaa. Marka waxaan odhan lahaa reer Buuhoodle oo hadalkayga aan ku gebagabeynayo, ani sii dheeraanaynin, awal naruuraynu lahayn, laakiin garaadkeennii quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee ugu qabiibsanaa dhulka, maadaama uu Faysal Cali Waraabe oo la fadhiistay oo uu yidhi gudnimo idinkula tartami maayo, ninna gudnimo kula tartami maayo. Dee caawa hadduu Faysal garaadkeygii aanu jeclayn ee qaaliga nagu ahaa uu la fadhiyo, waxa laga yaabayaana ay Buuhoodlata dalka intiisa kale gacanta ku jirta iyo Boocame. Yacni marka shaxda la ciyaarayo, Buuhoodlana shaxdada ku caanbaxday magaceeda way garanayaane. Aniga nimanka shaxda ciyaaraan waxay odhan jireen, war aniga jaraa ii taagan, labada nin wada ciyaaraya ama afartan jaraa ii taagan. Marka Buuhoodle waxay ahayd jaro Dhulbahante u taagan. Haddii jaro labaad ii taagnaadana Boocamay tahay, waa magaalada labaad ee jaraha ah ee inoo taagan. Dee caawa haddii la doonayo in afka lagaga shubo Somaliland iyo Faysal Cali Waraabe oo Isaaqba dhacay, ayaan daray inoo tahay. Dhulbahante waxaan kula talinayaa inay isimadooda ku kalsoonaadaan. Loo caleema saaray ee caanaha loogu shubay, nina aan la caleema saarin oo isagu dan leh aan loo muraad kii Cali Khaliif iyo khiyaamo raacsanaa iyo kii kalowba. Caawa indhihiina idin macalina, telefishinadana waad ka arkaysaa garaadkeennii guud Cali Khaliifna inaanu Buuhoodna u daraynayno. Waxaa ii caddaan oo aan anigu Faysal ahaan ku mucaaradsanahay dagaalkii ka saaray eekii uu socday ayaa waxa Buuhoodle yimi Axmed Garaash iyo ninka la yidhaahdo Cali Khaliif iyo ninka la yidhaahdo Inac Jaamac Halacaan Indhasheen. Markaasaa dadkiiyo booyada lagu gorayo iyo sharigooyina Gaalkacyo lagu wado ayaan Cali Khaliif ku niri, war qaadaankii kan dadkan lagu qaadi lahaa ee Gaalkacyo lagu geyn lahaa. Cali Khaliif wuxuu noogu jawaabay, oo aniga iyo Faysal kula hadlaya la sheekaynayso, war marti baan ahay, ma marti baa wax la weydiiyaa? Markaa ninkii Buuhoodle maalintaa ku sheegaya marti baan ka ahay, inuu maanta yidhaahdo waa layga celinayaa, waa lay diidayaa, adeer adaa hore isu sheegay oo yidhi marti baan ku ahay, adigaana waad sheeganaysa, waxaad leedahay anigaa leh. Yacni markee sax ahayd Cali Khaliifow? SSC aniga afkooda ku hadlaya, qurba joogta dhammaanteed aan afkayga quri ka hadlayno, aan jaamacad iyo adduunka meel SSC ka joogtaba aan u hadlayo. Ra'iisul wasaaraha cusub ee lagu dhawaaqay iyo madaxweynaha cusubba waan soo dhaweynaynaa. Dowladdaa cusub inay ciidanka Buuhoodle ka mid yihiin iyo meelaha kale ee aan madaxa la soo kici karin ciidamada SSC ay ku sugan yihiinba inay ciidamo Soomaaliyeed yihiin, dowladdaa ay ka qayb galaan, mushahaaradooda ka doontaan, riboorkooda iyo tiradooda gudbiyaan. Buuhoodlana waxaan kula talinayaa oo aan leeyahay, maadaama shirkaa Dubay ka dhacayna uu dhacay, Cali Khaliif iyo ergada uu soo wato xasar lagama qaadi karo. Isagaa marti iska dhigay dagaalka ka saara markuu dhacayay, taa xusuusnaada, isagana u geeya, warkaygana wuu dhegaysan doonaa. Waxba yahay waayin Buuhoodle iska celiya, yaanu idiin soo gelin.